Bismillahi raxmaani raxiim.
Saciid baa horreeya umaleynaa, ku soco, brother.
Haddaan ku hormaro aniga Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan ku hormaro oo aan mawduucaas meesha kore ku qoran aan ka hadlo, horta nimayo, waxa meesha ka socda waxay u eg tahay tuuga ku col ku dhaco, tuuga ku ciidamis. Marka in la dhaho dadkii shacabka ahaa laga horgeynaya nimankii iyaga ahaa, anigu khalad weyn baan u arkaa. Teeda kale, haddii shacabka hubka gacanta loo geliyo, dee shacabkii nimankan seeba loo kala garanayaa? Oo ciddii lacag haysata waa hubku gacanta u gelayaa. Marka waxaa nidaam dowladeed maaha, waa fawdo, waa isdhexyaac. Marka looma baahna, total waan kasoo horjeednaa.
Macawisley xildhibaanka ka hadla waad dhegeysanaysay qodobadii ay ku qabsadeen dad yidhaahdeen xildhibaano badan xitaa laga saaro, xasaanadda ha laga qaado. Qorshe badan baa iska socda meeshan. Maraykankana waxaa waye ajandihiisa Congo, Burkina Faso, Mali, Chad, Soomaaliya, ilaa 10 dal oo Africa ka mid ah ayuu dagaal ka wadaa. Dagaalkan isagaa counterterrorismka isagaa meesha ku abuuraya, waana geopoliticskan Shiinaha iyo Russia iyo meelahan istaraatiijiga in laga hor istaagaa la rabaa. Intaasna way shidnaanaysaa. Marka hadda waxaa aragta, waxaa muuqda in ciidankii qaranka, SNA forces, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in laga gudbay oo aan loo baahnayn hubeyntoodii iyo operationka inay qaadaan howlgalka. Ayagaa ku habboonaa, ayagaa qaranka loosoo tababaray. Micnaha macalaa waxaa xaqiiqa ah in ciidanka Eritrea aan la keenayn, barta lagu hayn doono contained ah. Marka la talinta waa Maraykanka majaraha noo haya, Maraykanka majaraha noo haya. Madaxdeena waxay noqdeen dad laga saxiixdo wixii la rabo. Lacagna waxaa kusoo baxaysa in mataqaanaa Ashraf isheeg Xamid Karzai iyo Ashraf Ghani iyo dadka noocaasa waa hadda madax meesha ka ah. Kulligood waa wada sidaa. Maamul goboleed walbana gaar aqabad dowladda dhexe maaha, waxa iyaga gartaan waa wax loo abuuro. Mid walba halkaa istaag baa laleeyahay. James Swana ku wareegay. James Swan hadda khudbadii u dambeysay meelo badan uu Soomaaliya ka durayna waa jirtaa, meelo badan uu yiri cunaqabataynta hubkana waa lasoo hadal qaado. Bishan dhammaadkeeda hadda shirka la aadayo communiquega soo bixi doona baa lagu soo darayaa in mataqaana communique laga soo saaro. Waxayna u badan tahay inta la fasaxo hub yar yar la keeno, Macawisley la hubeeyo, hore loo socdo. Hal sano ka bacdi markii la joogana lagu dallaco, la yidhaahdo qaraar golaha ammaanka haddana dib u laabo 28, 26 qodobka ah horey ay ugu joojiyeen, in mataqaanaa haddana la yidhaahdo hubkii gacanta wuxuu u galay Al-Shabaab, waa la gatay, suuqa madow buu galay, meesha laga saaro, corruption badan baa dhacay, cunaqabatayn iyo mataqaanaa dib ha loogu celiyo, waa guuldaraysteen in la yidhaahdo. Howlgalka AMISOMna operationkan kama qayb galayaan. Maxaa AMISOM loo haystaa? Qof Soomaaliya in naga dhinta ma ahayn boor. AMISOM in la howlgeliye ahayd oo frontline laga dhigo. Operation maxay lacagta ku qaataan? $1,500 maxay ku qaataan? Marka midda kale.
Mo brother, dad badanaa gacanta u taagan tahay adoo raalliga ah.
Aad iyo aad.
Soo koob.
Aad iyo aad kusoo dhawaada.
waana nala Joogaysaa iyo waa kusoo noqon kartaa, laakiin
Waa qodob baan ku darayaa, qodob baan ku darayaa, qodob baan kugu darayaa. Markii intaasoo dhan isku soo dartid, waxaa kugu muuqanaysa inaan meeshan rajo laga rabin oo hogaamiye kooxeed Khalifa Xaftar oo kale in lasoo wado, inta maleeshiyad beeleedkan inta la hubay hadhow hogaamiye iyaga ku beela generaal hore ah in loo sameeyo hadhowtii. Midda kale, generaalka hadda Africom ka howlgala oo hadda la keenay wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Black Hawk Down xilligii Operation Hope Operation isha 93gii raggii buu ka mid yahay oo uu ka tirsan yahay. Marka meeshan howlo badan baa laga damacsan yahay, target badan baa jira ayaa ku socda.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Saciid baa horreeya umaleynaa, ku soco, brother.
Haddaan ku hormaro aniga Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan ku hormaro oo aan mawduucaas meesha kore ku qoran aan ka hadlo, horta nimayo, waxa meesha ka socda waxay u eg tahay tuuga ku col ku dhaco, tuuga ku ciidamis. Marka in la dhaho dadkii shacabka ahaa laga horgeynaya nimankii iyaga ahaa, anigu khalad weyn baan u arkaa. Teeda kale, haddii shacabka hubka gacanta loo geliyo, dee shacabkii nimankan seeba loo kala garanayaa? Oo ciddii lacag haysata waa hubku gacanta u gelayaa. Marka waxaa nidaam dowladeed maaha, waa fawdo, waa isdhexyaac. Marka looma baahna, total waan kasoo horjeednaa. Madaxweynuhuna uma diyaarsana inuu dadka dhegeysto oo waxa shacabka ka dhex guuxaya uu dhegeysto. Marka inaasaan kusoo koobaya, hadalka badin mayo, khiyaartaa kala siiya.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan waa la isaga jeedaa inaysan wax meel horu socda aysan ahayn oo maaragtay meel oo u baahan ciidan siroo ka horeeya oo maaragtay wax axwaasha soo gudbiya oo marka lala dagaalamaya u baahan logistic, u baahan maaragtay information ay qaataan meeshay ku duulayaan, dadka jooga cadadkoodii, howl dheer waay. Marka waxa waaye waa arrin qariban waay. Dad qof kasta oo caqli leh waa u jeedaa inay arrin qariban tahay. Master U, kusoo dhawow, brother.
Waa in salaamayaa Sabuul iyo Redsi iyo ninka la yihahdo Fidow.
Qoladii MPP ayaa cyber attack samaysaan u malaynaa.
War ma anigu firewall adagaa samaystay, war nimankaas ima soo geli karaan qolyaha oo haddaan dhinaciina la iga soo gelin waxa waaye firewall adagaa ii xiran. So inaa waxa waaye inigu isoo isbaygaraysaan aan ka boqoya. Marka waa laga yaabaa markaas in derbiga lasoo jabsado. Marka intaas waa iska kaftan. Walaahi koley waxa weeye siyaasadda Soomaaliyana waa lagu wareerayaa. Siyaasadda Soomaaliya maarata waa dibi macsaro shiidaya, jid iyo jahana ma laha. Maalin walbana maaragtay meel aadan islahayn waxbaa ka imaanaya iyo qof aadan islahayn maaragtay saasuu yeelayaaba. Waxa weeye ba bahasha dhan galaaba gedinaya. Marka anigu kolley aragti ahaan waxaan isleeyahay Xasan Sheekh hadalkiisa si fiican uma dhegeysan. I'm so interest badan ba ma ku qababaniyo, maba dhegeystaba siyaasiyiinta Soomaalida waxay sheegaanba. Marka madaxweynaha xitaa laftigiisa markuu hadlayo interest badan ba ma siiyaba, sababtoo ah waxaa oga waxaa isleeyahay baniyo waxa uu ka sheekeynayo oo dhan inaysan ahayn wax maaragtay cilmi badan oo dadku ay hadda maaragtay macno u siyaadinaya. Marka dee waxa arkayay inuu meesha taagtaagnaayeen, isagu sheekeynayay, kuwa kalena agta taagtaagnaayeen. Umalaynaysa waxa waaye bahalkii vampireka, halka filimkii vampireka. Marka anugu waxaa oran lahaa nimanyow, talada Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay dadka qoryaha qaataan, sida maaragtay parasite ay ku dul noolaayeen oo isfahmeen oo aysan dhib badan ku haynin, markii laga reebo pressureka iyo waxa weye xoolahooda ay guranayaan maahane iyo marmar incident dhacda, laakiin sida caadiga waxa weeye isla isku dul noolaa. Haddaad tidhaahdo qoryo isugu dhiibto, dee waxa weeye waad kasii xumaynaysaa dad markii horeba xoogaa jiilaal iska joogay, noloshooda iska xaalad bariga dhexe iska ahayd. Dagaal iyo hawshaas iyo waxa weeye inaad geliso wax fiican ma ahayn. Marka arrintaas mar kastaba anigu kuma waaniyo, dowladdana waxa weye kulama talinayo inay arrintaas waxa weeye ay iyada laftigeedu ay encourage garayso ama iyadu dhiiro geliso, iyadoo la heli karo fursado badan oo looga maarmi karo dadka shacabka ah. Waa dhici kartaa yani meelaha Al-Shabaab ku badan yahay ka guura haddii la yidhaahdo, logic ayada laftigeeda ayagaan yeelaynin oo dadka maaragtay culays saaraya inaysan guurin. Laga yaabo ciddii isku dayda inay guudhaba inay iyagii ilmahooda waxa weye layso, xoolahoodana qaadato. Marka ma waxa weeye istaraatiijiyado kaloo fara badan baa la isticmaali karaa, nimankan lagula dagaali karaa, dalkana wax looga qaban karaa. Laakiin waa last option in dadka kaca la yidhaahdo. Waa last option markii la yidhaahdo oo wax kale la qaban waayo ayaa waxaa la oran karaa waxa weeye wax kale ma samayn karne, dadku idinku intaad isku tagtaan sida nimanka wax isaga qaban lahaydeen wax isagaga qabta. Taas marka waxa weeye arrinta dadka laleeyahay la dagaalamo Al-Shabaab. Ciidamada dowladdu ciidamay haysataa, ciidamo kale tababar ugu maqan, ayagii laftigoodu meeye? Qorshaha laga maagan yahay muxuu yahay? Keenitaankoodii maxaa uga qorshaysan? Cunaqabataynta hubka maxaa uga qorshaysan? Istiraatiijiyado kale oo macno lah oo dadka maaragtay hididiilo u yeelaya ama dhiiro gelinaya inay ka sheekeeyaan bay ahayd. Laakiin inay yidhaahdaan dadku qoryaha qaata oo kaca, waa waxa weeye last option oo qof ku fakeri lahaa weeye. Weliba qof madaxweynaha uu inta dadka lasoo istaago oo oran lahaa qoryaha hala qaato, hala iska kiciyo. Marka waxa weeye dee dadkiiba waxa weeye odagu dadkiibuu barakicinayaa oo dhibaato u geysanayaa aysan marka horeba awoodin ama xamilin. Taas waa taas. Waxaa kaloo soo haray waxaa kaloo la yidhaahdo adigu Arrintan kale ee dhaqaalaha iyo waxyaabahan kale ee arrintan ku hareereysan ni meeshan shimbirayahu heesaa lagu hayaa. Cilmi iyo caqli kalena laguma hayo. Xasan Sheekhna meel wuxuu ka hayay ma rabo. Wax macno lahoo hadda qodobo ahoo macno lahoo kasoo baxayna meesha maba jiraan. Dhowr qodob baa meesha kasoo baxda arkay, ma fiirfiirinba, laakiin wax macno badanba samaynayo oo dadkani waxa weye maanta niyad u yeelaya maysan ahayn. Marka waan arkayay ninkii Ingiriiska, maxaa AU miyuu ahaa, waxa qolyihii arrimaha burcadbadeeda meesha jooga, isaga laftigiisa oo qorshihii burcadbadeeda markii horeba qolyihii nabadii nolol ay rabeen inay soo afjaraan, inuu gadaal maaragtay extension ugu sameeyo doonaya. Marka waa waxay oran jireen he waxba oo yaa kule miya dalkani Xasan intuu joogo niyahow meel uma socdo, tillaabana ma qaadayo. Waxaa kaloo la yidhaahdo dowladnimo fiican oo maaragta lagu taamana. Ceremonial president hadda iska noqday, waa maaragtay iska ceremonial oo magac uyaal camal oo kale ah. Marka odagu madaxweyne qaran waaye, laakiin waa iska ceremonial. Marka aan iska xushmayno, aan iska joogo, waqtigiisa iska siino. Al-Shabaab ama tendhaha u huwada ama waxa weeye qori ha u qaatee, dee haddii uu wax ka qabtana waa arkaynaa, waa sugaynaa. Haddii wax ka qaban waayana kolley waa sidaan rajaynayno inuusan waxba ka qaban karin, waa iska muuqataa. Marka waqtigeeda iska siinaynaa, ha iska wato hawshiisa 4tiisa sano. Wixii kaloo dib dambe la isaga soo laabtana waa arki doonaa.